Munaasibadan dhicitaankeeda sida weyn la iskugu soo dubariday, islamarkaana loo soo yegleelay, looguna talagalay in taageero buuxda loogu muujiyo Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana ah musharax u taagan jagada madaxweyne oo ka dhex tartami doona xisbiga Kulmiye gudihiisa, kana soo qayb galeen xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, guddida fulinta golaha dhexe ee xisbigaasi iyo taageerayaal kale oo dhammaantood taageero u muujinaya musharax Muuse Biixi Cabdi. Iskudubaridkeeda guudna ay lahaayeen xubnaha golaha dhexe ugu jira beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo dhammaantood ku tacalluqayay doorka lixaad kale ee Muuse Biixi Cabdi uu ku leeyahay bulshadiisa iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye gudihiisa, ayagoo dhammaantoodna isku raacay inay taageero mug leh siin doonaan musharax Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Suldaan Aadan oo ka mid ah salaadiinta koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Salaxley, iyo xubno ka mid ah odayaasha iyo madax dhaqameedka isla deegaankaasi oo dhammaantood hoosta ka xariiqay taageerada ay u hayaan Muuse Biixi Cabdi.
Halkan aan maanta joogo waxaan jeclaan lahaa inuu Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir joogo, mar haddii beeshii oo dhammi meesha ku dhan tahay, isagoo suldaankii guuda halkaan anigu ka furaya inuu isagu ka furaan jeclaa. Waxaa kaloo aan sheegaya iyadoo hadala baan maqlayo, suldaankii baa waxyaro qoray. Suldaanku wax ma dooranayo, beeshaa wax dooranaysa iyo golaha dhexe ee beesha. Muuse Biixi Cabdi oo sidaasaan abti kuu sheegayaa inaanu suldaanku waxba dooran, anigiiyo isagu doonay, beeshaa wax dooranaysa. Waxaa kaloo jeclaan lahaa maanta, iyadoo ay dumarkii iyo reerka iyo cid waliba ka soo qayb galeen, eedadii Cadar Qorshel iyadoo maanta joogta, bal aynigayta iyo inankeedii halkanu marinayno. Noogamanay guurina, waanu daba soconnaa una subeerkaasay uga guurisay. Way yaabi lahayd maanta hadday fadhido Ciidagale waxay samaynayaan. Waxa mar labaad farxadii ah inay beeshii kale oo magaranaysa reerka ahay, Siciid iyo Daawud baanu nahay, Siciidkiina inay naga horreeyeen bay abtinimadii nooga sii horreeyeen. Ina Cigaalba oo abti baanu u wadahay labadayada qole Habar Yoonistaa, laakiin lacagta aada ugu guran jirtay. Muuse halkan waxaa uga caddaatay markaa inay labadiiba abti u yihiin.
Kasta oo la soo qaado waan ku yaraan jirnay. Waxaa la odhan jiray dee adigu xaggaa xusbiga aniga kulle weeyaane, waxbayaan codku inaga lumine, aanu beelaha kale u qaybino. Sidaa awgeed baa tirada Kulmiye ee golaha dhexii ee Ciidagale halkan ugu yaraatay. Tiradooda guud waa 18 xubnood. Wax ku yimid magac beeleed, wax ku yimid xil iyo wax ku yimid maamuus kalaba waxay noqdeen 18 xubnood bay noqdeen. 18-kii xubnood goobjoog waxa ah oo halkan fadhiya 12 xubnood. Laba xubnood oo magaalada inala joogaana cudurdaar adag bay yeesheen oo mid ka mida geeri baa ku timid imika. Sidaa awgeed Ilahayna waxaan leenahay iska samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Muxuu ahaa yani dhammaan wixii dhintayna muslimiinta ana Allah u naxariisto.
Rag baa waxay yidhaahdeen askarigu ama Muuse Biixi looma baahna. Haddii maalmaha qaarkood ay ahaan layd daqiiqad nafta kumay jirteen. Maantana maalintii kama duwana loo baahnaa, maantana maalintii maalmihii loo baahnaa maantana kama duwana, waa kaalintii uun. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, aad iyo aad baad ugu qalantaa sidaa loo sheegay ee raggii iga horreeya uu sheegay ee golaha dhexe xubnaha reerka kaga jira ay u qaateen ayaa annagoo odayaashiiyo hoggaankii dhaqanka ayaanu leenahay hambalyo.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno ka mida golaha baarlamaanka iyo hoggaanka xisbigaasi oo dhammaantood iyaguna dhankooda si mug leh u muujiyey taageerada ay u hayaan Muuse Biixi Cabdi. Weedhihii kala duwanaa ee ku tacalluqay taageerada ay u muujinayaan musharax Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweyne, iyo sidoo kale odhaahihii duurxulka ahaa ee mas-uuliyiintaasi hawada u marinayeen siyaasiyiinta mabda'ahaan ka soo horjeeda Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay u dhaceen.
Somalilaannimadu waxay tahay waa maalin ka turjumaysa wada noolaashaha iyo wada dhalashada Iyo xigaalka iyo xididka laysu yahay ee Somaliland ay ku dhan tahay waa maalintan oo kale, maalintaad arkaysa inay Somaliland ay tahay dal Ilaahay doortay runtii oo qiimo iyo sharaf leh.
Maalmoodoo isku sidkan bay nimankaa Ciidagala siinayaan, oo qoladan kale ee miyaan iyaguba abti ahayn, iyagu maxay siinayaan? Waanu rogrogno, waxaanu isnidhi hal adigu qaalin laba dhala oo waxay siinayaan qolada Habaryoonisna maycasa oo haraadka u adkaysataa, laakiin aan caana badnayn. Kolley waxaan isleeyahay maantayto dee waa caddayseen labadii qaalmood oo isku sidkana waa arkaynaa. Annaguna marka ay noqoto laba arrimood oo iminka halkan lasoo qaado aanaan ogeynba, waa labada arrimood aanu ku raacnay. Qolada iyadan Harti 36 baanu, lix iyo waxaanu nahay 30 iyo 43 xubnood baanu nahay golaha dhexe. 36 baanu mowqifka iyaga horey u caddayna. Ninka sidaa ma aha odhan doonana waxaanu leenahay saa dambaad garanoo halkii dhallin baanu taagannahay. Markaan maxaad ku raacdeen nalagu yidhi, waxaanu laba arrimood oo iminka dee la durayay baabanu ku raacnay. Waa askari baa nalagu yidhi, qoladayda Daraawiishta askartaanu jecelahay. Ta kale waxaa la yidhi waa geeljire, wallahi kaasuu baabayna garanayo dhaqankeena ka fahmaya.
Gunaanadkana waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse.
Ummadda halkan isugu timid ee taageerada noo muujisay iyo xildhibaanada golaha dhexe ee nagu taageeray codkooda, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta hadal badan odhan maayo. Aabi baa horoo sheegay oo inanka haddii abtigi u duceeyo qardhaas looma dhigo. 6 sano ka hor bay ahayd, maantana Hargeysanu joognaa, masalihii baynu joognaa. Waxaan sheegayaa reer Kulmiyaan la hadlayaa. Anugu Kulmiye xisbiga guddoomiyiisi baan ahay, odaygiisi baan ahay. Raadkii odaygeeni horeynu raacaynaa. Xisbiga in la isku hayo, in xisbiga laga ilaaliyo wixii duulduula, haddii la tartamayo inuu tartanku hufnaado mar walba, inaynu wax walba ka hormarino xisbinimada. Kulmiye waa inaynu ka fikirnaa inuu noqdo sida xisbiyada qaarkood mid boqolaal sano jira oo jiilba jiil ka dhaxo. Ma aha kursiga Kulmiye kursi baan ku gaaraya, kursi baan usoo doonanayaa, ma noqonayso.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.